Maanta waxaa garabkayga faaruujiyey walaalkay marna saaxiibkay Shaafici Macalin Nuur oo ciyaal weerar ay ku dileen degmada Yaaqshiid.
Dhibaatooyinka aan la mahdinay ciyaal weerada ayaa dib uga soo cusboonaanaya degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan, halkaas oo toddobaadkii tegay ciyaal weere ee dhibaato u geysteen dad shacab ah. Xalay xaafadda Cumar Tugumbe ee degmada Yaaqshiid waxa ay koox ciyaal weeraha ay dil ugu geysteen Shaafici Macalin Nuur oo ahaa wiil dhallinyaro ah, kaas oo xaafadda uu degnaa si weyn looga yaqaanay. Shaafici waxa uu ka mid ahaa ardaydii sanadkan ka qalin bedelatay iskuullada ku yaal Muqdisho, isagoo ku hanweynaa rajada ah inuu safar dibadda oo waxbarasho u baxo. Sidoo kale isla xalay degmada Yaaqshiid kooxda ciyaal weerada waxay dhibaato ugu geysteen laba dumar ah, kuwaas oo marayay waddada. Waxay dadka deegaanka inoo sheegeen in mid ka mid ah dumarkii ay dhibaatada u geysteen ee u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray tooreeye ay ku dhufteen. Luqmaan Macalin Nuur oo la dhashay marxuum Shaafici waxa uu inoo sheegay inuusan ogeyn waxa lagu dilay walaalkiis, balse uu dareemaya xanuunka weynta garabkiisii Shaafici.
Maanta waxaa garabkayga faaruujiyey walaalkay marna saaxiibkay Shaafici Macalin Nuur oo ciyaal weerar ay ku dileen degmada Yaaqshiid. Wallaahi geeri aad iyo aad u naxdin badan waaye. Waxaan leeyahay jannada Ilaahay ka waraabiyo, gacanka xaq darnaa dishay. Maanta maalinaana eenaa la isku imaanaa la dhuumanaynin. Wallaahi geerida walaalkii aad ay taabatay. Anaga meesha wax ka dhacay ma joogin, inuu asa gardarnaay in la gardareys ma sheegi karan, Ilaaha og. Laakiin asagoo midi ku taalo anaa la soo wacay nala sheegay, wadnaha midiya ugu dhacday aan la soo wacay nala sheegay. Markii asbitaalka tagnana meed waabo. Saaxiibadiisii markay noo sheegeen xogtay noo sheegeen waxay ahayd in ciyaal weerar xaafadda soo gashay, waa kasoo caala kala cararnay, asiga wuu istaagay, aniga dagaal markuu joogo dhahay leema haystaan qof meesti, wuu istaagay, waa loo imaaday, midiyaa wadnaha laga geliyey. Markii waddada laga geliyey waa soo lugeeyey, waa soo lugeeyey. Markuu soo lugeeyey cunug saaxiibkiisaa qaaday, cunug saaxiibkiisaa marka inta saartay soo qaaday, markuu soo qaaday cunug saaxiibkiisana dhiiggii markuu ku daatay sina wuu suux dhulkuu ku dhacay, dhulka iskula dhaceen. Saas markay ciyaalka xaafadda soo baxeen mootay soo saareen, isbitaalkay geeyeen. Markii dambe anaga noo soo wacay, isbitaalkaa tagnay, markaa tagna wuu dhintaba. Ilaahay sabr iyo imaan naga siiyo. Hooyadeena waxaa leeyahay qalbiga Allah u qaboojiyo.
Mid ka mid a ehelka marxuum Shaafici ayaa isna inoo sheegay in dhibaatada ciyaal weerada ay ku hayaan degmada Yaaqshiid ee soo laba jibaarmatay, maamulka gobolka Banaadirna ay ka codsanayaan wax ka qabashada dhibaatooyinkan ciyaal weerada ay u geystaan dadka shacabka.
Hadda maanta waxaa ku duwanaa wiil walaalkay aad oo xalay aa lagu geeriyooday oo Muqdisho ay ku dileen, oo hadda ubadka soo baxay ahay, aniga oo walaalkay yar oo yahay. Waxaa lagu dilay laanta oo saldhigga Yaaqshiid dhinaciisa ah. Wax oo geystay ma jirin, wiil Soomaalidu ahay, ciyaalka xaafadoosa ahay, meeloo fadhiyey. Maalinka goonyihii ko meesha u imaaday midiyaha caadi uu mugay. Kabacdi waqtigiisii aa meesha ku ekaaday. Intaasaa hadda marka Soomaalida u sheegaa. Marka in aad loo qabtaa rabnaa ciyaal weerarna lala qabto. Gobolka Banaadir waxaa uu baaqayaa in aad wiilashan Soomaaliyeed looga qabto, Muqdishona aad oo loo qabto ciyaal weerar oo xabsi lagu dhigo. Ummadda Soomaaliyedna inay ku soo noqdaan nabad iyo baraajin. Colaadda haysato waxaa noo xumaaday ciyaal weerar aad iyo aad noo xumaadeen.
Waxaa soo laabtay mar kale dhibaatadii ciyaal weerada, kuwaas oo laga nastay maalmihii lasoo dhaafe. Dhibaatooyinka ciyaal weerada geysteen ayaa waxaa ka mid ah dhaca iyo dilka ay u geysanayaan xilliga habeenkii dadka shacabka ah, iyadoo maamulka cusub ee gobolka Banaadir lagu eedeeyey inay ka jiifteen inay wax ka qabtaan ciyaal weeradan dhibaatada ku haya dadka Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.